Taliyaha ilaalada canshuuraha dowladda Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay canshuuraha baaqday sanadkan gabagabada ah, waxaana uu xusay in loo baahan yahay inta sanadkan u dhiman in uu bixiyo canshuurta lagu leeyahay qof kastoo muwaadin ah oo reer Puntland. Korneyl Cabdiwaaxid Cabdilla Warsame ayaa sheegay in ciddii fulin weyda canshuuraha inta sanadkan ka harsan in ay la kulmi doonaan ganax, islamarkaasna laga qaadi doono canshuur intaa ka badan. Inta aysan arrimahaasi imaan, waxa uu ugu baaqayaa bulshada reer Puntland in ay si sharaf leh ay u bixiyaan canshuuraha lagu leeyahay ama ku waajibay.
Waxaan rabnaa oo halka u nimid shir saxaafadeedkan u qabanay dadka canshuurta ku waajibtay, laakiin qaarkood canshuurta ay ku baaqatay inay si dhaqsaa canshuurta u bixiyaan intii aan la gaarin in markaa iyaga inta lasoo raajo ganax ku dhaco. Dadka canshuuruhu ku dhiman yihiin, dadku sharaf ayay leeyihiin, ganacsatada iyo noocyada kala duwan oo canshuurta ku waajibtay ciday rabaanba ha ahaadeen. Waxaa la rabaa qofka muwaadinka ah inuu canshuurta keeno. Hadda ka hor baan waxaan niri qofku waa inuu yaqaanaa canshuurta lagu leeyahay, waa inuu keenaa canshuurta lagu leeyahay, waa inuu bixiya canshuurta lagu leeyahay, waa inuu yaqaanaa canshuurta lagu leeyahay. Halkan marka hadda waxaan rabnaa inaan ka sheegno inaanu ka wacyigelinno in sida inta sanadka ka dhiman ay keenaan canshuurta dowladda. Ciidamaduna hawshoodii ayay wadanayaan. Qofkii markaas ay ku adkaato dee arrintaas laga waayana dee ganaaxna waa qabsanaya, canshuurtana waa laga qaadayaa. Hawl hadda la gelaya ayaa jirta dhowaan maalmaha kan, canshuuraha qandaraasyada, canshuuraha mushaarka shaqaalaha, canshuuraha kirooyinka daaraha, dhammaan wax kastoo canshuura in la bixiyo, canshuurta kala wareejinta hantida, canshuurta faa'iidada ganacsiga, canshuurta yacni isu socodka gaadiidka. Canshuuraha laga hadlayaa kuwaas ayaa u badan iyo iwam wixii raaca. Waxaa lagaa rabaa muwaadin adigoo sharaf leh inaad keentid, inaad u fududeysid shaqaalaha iyo ciidamada ku howlan qaadista canshuurta wixii adiga waajib kuga ah oo kugu baaqday, oo hadda sanadkii waa gebagabo, waana lagaa soo raadinayaa, waana kuu furantahay inaad keentid. Annagu shaqadayada mar kasta iyada un baanu u xil saarannahay. Shacabka iyaguna 99% waa canshuur bixiyayaal, waa wadaniin, waa la shaqeeyayaal ciidamada iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad qodobada aan soo taxnay iyo dadka hadda aan sheegnay canshuuraha noocyadooda kala duwan inay bixiyaan canshuurta qandaraasyada, canshuurta mushaarka shaqaalaha, canshuurta kirooyinka daaraha, canshuurta wareejinta hantida, canshuurta faa'iidada ganacsiga, canshuurta isu socodka gaadiidka. Marka muwaadin soo dhowow, awal baan sheegnay, adna waa ogeyd, adduunkana waa lagu ogyahay. Canshuurtu waa sharafta dalka, waa dhismaha dalka, waa quruxda dalka. Adigana waxa weeye adeegaagii weeye, sharaftaadii weeye. Soo dhoweey shaqaalaha iyo ciidamada, waxba maaragtay ha ka laalaaban, keen xarumaha lagu qaado. Saasaa inoo ballana, annaguna shaqadayda waa bilaabanaa maalmahan soo socda, asbuucan gudihiisa. Ciidamadu meelo badan bay ka howlgelayaan, 9-ka gobol oo Puntland waa ka howlgelayaan. Cid kastoo ay waajib ay ku tahay canshuurtaas saasaan faranaa.
Nadar Garaasi, warbaahinta dowladda, Garowe.